Isbedelada guurka iyo dumarka oo fahmay muhiimadda uu leeyahay doorashada meherka dahabka ah. Marka aan dib u fiirino sannadihii dambe, dunidu waxa ay la daaladhacaysa sicir barar, dagaalo iyo kalsooni la'aan dhaqaale. Lacagihii markii hore lagu faani jiray way isbedeleen, suuqyada saamiyadu waa ay ruxmeen, halka crypto ay noqotay doon marba dhinac u liicaysa. Maalgashiga hantida aamunsan waa furaha kaliya ee lagu hakin kara dhaqaale yarida. Tan iyo 2018-dii, qiimaha dahabka waxa uu kor u kacay in ka badan 234%, taasoo macnaheedu yahay in qofkii haysta 100 garaam markaas uu maanta haysan lahaa lacag ka badan $13,000. Waa koror dhaqaale oo ka xoog badan kan ay helaan shirkadaha ugu waaweyn dunida sida Amazon, Apple iyo Microsoft. Dhammaantood waxay sanadii hore heleen faa'iido u dhexeysa 12% ilaa 30, halka dahabkana uu kor u kacay in ka badan 117%. Laakiin sheekada dahabka ma ahan mid tirooyin ku eg, waa dhaqan iyo xusuus nool. Qof kasta oo Soomaali ama Caraba waxa uu fahamsan yahay dahabka iyo qiimaha uu leeyahay, sidoo kale quruxda iyo kalsoonida dumarka, waana hanti maguurtaa oo la taaban karo. Mahmaadii hore ee Soomaali ee ahayd "Ninkaa xoolo badan dhul ayaa kaa dabageeya" hadda waxaa bedeshay "Ninkaa xoolo badan dahab ayaa kaa dabageeya." Waxaa muuqata saansaan weyn, sida uu saadaalinayo Bank of America, in 2026-da uu gaari karo 5000 halkii ounce. Qodobkaasi waxa uu ka turjumayaa hal xaqiiqo: markastoo ay dunidu kacsan tahay, dahabkuna waa uu degan yahay. Dahabku ma ahan oo keliya quruxda, waa sheeko isku xirta dhaqaalaha, dhaqanka iyo mustaqbalka. Waa hantida aamusnaanteeda ay ku jirta awoodda, waa hantida aan gabowga aqoonin, waa hantida waqtiga aan lagu qiimeynin. Mar kasta oo lacagtu qiimo beelaysa, suuqyadu kacsan yihiin, dunida qalalaasa ka jirta, dahabku waxa uu ku leeyahay hal eray oo keliya oo ah: "Anigu weli waan joogaa." Haddaba haddii aad qorsheynaysa inaad guursato, isku day gabadhaada inaad ka dhaadhiciso inay meherka ka dhigato silver, waayo dahab ma ahan mid hadda la goyn karo.